Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo agaasimaha Midowga Yurub u qaabilsan horumarinta caalamiga, Mister Stefana, ayaa maanta si wada jira waxay magaalada Muqdisho ugu kala saxeexdeen mashruuc ku kacaya 30 milyan oo yuuro, kaasoo loogu talagalay, bay yidhaahdeen, in lagu horumariyo magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Waxaana kulankaasi kasoo qeyb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo qoyska uu ka baxay, Allaha u naxariistee, guddoomiyaha hore ee gobolkaasi, Injineer Yariisow. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan ay maanta wada saxeexdeen Midowga Yurub.
Mashruucan waa mashruuc 15 milyan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, la rabo in lagu sameeyo wadooyin, mashruucii hore u socday oo guddoomiye maanta inala joogo, iyo 7 milyan iyo bar aan ugu talagalnay in magaalada Berbera wax lagaga qabto, lacagtaasoo lagu sameyn doono arrimaha dowladda hoose u baahan tahay, sida hagaajinta jidadka iyo bulaacadaha iyo meelaha muhiimka ah magaalada Berbera. Lacagtaasna rabnaa hadda kahor Midowga Yurub ku deeqay inaan seexno, ra-iisul wasaaruhu goobjoog ka yahay, Midowga Yurubna goobjoog ka yihiin, aan rabno dadka Soomaaliya looga faa'iidayo. Marka, mudane ra-iisul wasaare, arrintaasaan maanta u nimi. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo arrintaasaa kusoo gabagabayno, dadka Soomaaliyeedna ugu bishaarayno in mashruucaas uu hirgeli doono dhowaan haddii Alla.
Dhinaca kale, isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Mister Stefan, agaasimaha Midowga Yurub u qaabilsan horumarinta caalamiga, oo isaguna tibaaxay in mashruucanay maanta ay wada saxeexdeen dowladda federaalka uu ahaa hindise uu hore u dhigay guddoomiye hore ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaale ee magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera.
In signing this project, because this project is, let's say, is a special one. It is not only, let's say, a way to intervene on the coastal area, Berbera and Mogadishu, but because it is coming from basically the inspiration and the vision of former Major Yarisow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.